Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn dabashira qiimaha badan. Barnaamijkeena Warwareyn maanta waxaad ku maqli doontaan weeraradii ugu dambeeyey Donald Trump uu kusoo qaaday Soomaalida, waxyaalaha aynu horey u filaynay ee wada dhacay dhammaantoodna horey aan uga wada sheekaysanay. Dadka barnaamijka Warwareyn ku xidhan oo maanta markhaati kac aad ka tihiin waxyaalaha inaan idinku idhi Trump iyo hadallada kasoo dhacaya iyo dagaalka Trump iyo Ilhaan Cumar inuusan ku ekaa doonin Ilhaan Cumar, uu noqon doono dagaal khusee doona communityga Soomaalidana taaba doona. Waxaad kaloo dabashana qiimaha badan ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ee Donald Trump ee dhinaca marka ay noqoto habdhaqankiisa kale ee dalka Maraykanka. Iyo Trump keliya Soomaalida ayuu hadeerta ku taagan yahay oo waa arrin weerarkadan uu ku hayaa ay Soomaalida gaar u tahay, mise waa arrimo kale oo waaweyn ayuu ugu gogol xaadhanaya? Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan, dabashana qiimaha badan, waddan ka mid a kuwa caalamka Islaamka oo markii ugu horreysay durbaba la doonayo in lagu daro ciidamada la dhisayo ee loo yaqaano ciidanka dhismaha dabcan ballaaran ee gaashaanbuurta NATO lagaga maarmi doono. Waase sababtee sababta waddankan mar walba qolo kasta oo ciidan dhisanaysa ay u dabacsan tahay inay iyadu ku darsato? Maxaase ku gaara waddankaasi? Taana waad ogaan doontaan. Waxayna muujinaysaa nin waddanku marka uu isagu macna isku yeelo, cid walba ay doonayso inuu xaggiisa qofka macnaha leh. Waxaa la yidhahdaa qof walba inuu sheegto jeceliy. Biniaadankuna waa saas, qof iskuulka ku wanaagsan xitaa hadduu jiro. Taana waxaa idinka ayaa faahfaahin. Qodobadaasi kuwo kale weeyaan. Ku bilaabo dabashana qiimaha leh wararka aan soo kokobaya maanta dee beedmo dabashana qiimaha leh. Xaqiiqatan waxaan idinka rajeynayaa maanta, shalay tacsi ayaa igu dhacday. Waxaan idinka codsanaya igu soo duceysan. Abtigay baa geeriyooday, Allahu naxariisto. Abtigay Cabdillahi Cali baa loodhan jiray. Marka nin aad iyo aad iyo aad saaxiibu salaad u ahaa oo weligii alihii ahlu masaajid ahaa ayuu ahaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad iigu soo ducaysaan walaalayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan. Waayo qof kasta xilligan oo kale waxaa la yidhahdaa, maogtahay, waa xilliga maarata waxa ugu badan laisku qaban karaa waa ducada. Idinkana Ilaahay meel aad joogtaan barakooyinkiina, barakooyinkiisa iyo nabadgelyooyinkiisa iyo barwaaqeyda Eebe hayda maashayso. Dadka Soomaaliyeedna Eebe ha soo hadeeyey inaga dhibaataysan, kuwa inaga leexsan. Madaxdana Ilaahay inoo soo hadeeyo, madax fiicanna Ilaahayna siiyo. Kuwa hadeerta joogana Ilaahay, maadaama ay hadeerta iyagu madax yihiin, waa loo duceeyaa. Bal aynu ducadaasna ku wadana ku kiisaynaa iyana ishabaarin. Marka intaas ayaan dabashada qibaale taana tacsidaasna waa jirtaa. Marka iyadoo qof walba uu dhimanayo, haddana mowtal qafle ayuu ahaa, taas xanuun lahayd. Markaan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin faafinta barnaamijka iyo sida nogala qayb qaadataan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka abaalhayaa, idinkana duca hayaa oo runtii xaqiiqatan aan bah isku xidhan baynu nahnay oo runtii asxaab ah, wada hadeer wada saaxiibaan noqonay. Dadka barnaamijyadeeda dhan ku xidhan, dadka aan dadka ugu jeclahay weeye. Ilaahayna subxana watacaala aakhira iyo adduunka hayda jeclaado, hana inaga raali noqdo. Kolley bini aadan baynu nahnay, dambiyaa iska dhacaya, intaa waynu khaldamanaa. Intaas waxyaala aydan wada jeclayn dadkuna khasab maaha 100% qofku in wax walba kugu raacsan yahay, laakiin dee mabaadi'da guud haddaynu mar isku raacsannahay, Ilaahay wax lagu mahadiyo waa. Dabashana qiimaha badan, madaxweynaha Maraykanka Trump, horta hal mid laguma kala baydhsanaa, inuu cunsuri yahay. Mar weligeyna alhan taa anu waa idiin sheegi jiray, laakiinse cunsuriyaddiisa marmarsiiyo ayaa muska loo galay. Laba arrimood ayuu marmarsiiyo Soomaalida ugu xera. Midna waxa weeye shilkii dhacay ee ahaa arrintii lacagaha dadka, lacagihii caruuraha ee loo jiray dee Feeding Our Future oo dee dad Soomaaliyeed ay ku lug yeesheen. Arrina waa arrintii Ilhaan oo iyada ay dheega dheega isku saareen. Arrintana arrimo siyaasadeed ayuu ku duldhisaa oo pointiyo siyaasadeed ayuu ku duldhisaa, dadkiisana wuu ku midaystaa. Inta badanna markuu arko dadkii caddaanka ahaa oo dhexdoodii division ayuu ku yimaado, wuxuu isku dayaa inuu tuso khatar kale oo ka weyn ayaga dhexdooda oo kasoo jiijiile. Badanna dhaqamada noocaas oo kale ah way sameeyaan dadka hogaamiyaasha loo yaqaano popularisyaasha ama dadka popularka ah, yani dadka oo macnaha way sameeyaan. Laakiinse isagu muxuu kaga duwan yahay dadka madaxda? Madaxda waxay sameeyaan caalamku cadowga dabadda ayay tusaan dadkooda si ay dadkooda ugu mideeyaan. Laakiin isagu wuxuu kaga duwan yahay dhibaatadiisu, isagu waxa weeye waa isagu waa jabhad, isagu waa dhaqankiisa uu ka duwan yahay taas. Dadka gudaha jooga ayuu kala qaybiyaa. Taasna waxay meesha ka saaraysaa marka inuu uu noqon doono nin mid ka mid a dadka wax qora ee Maraykanka oo runtii qof koox waxaa soo baxday la yidhaahdo.
Jamhuuriyiinta kasoo horjeeda Trump urur ah baa lagu dhawaaqay, moogtay. Marka warbaahintooda meesha la yidhahdo X-ka ayay warqad aad u qurux badan oo runtii aan ka helay bay kusoo qoreen. Waxay ku soo qoreen oo waxay yidhaahdeen Thanksgivingkii, ciidan Thanksgivingka, oo macnaheedu ay tahay waa xilligay Maraykanku isbooqdaan, maalinta Khamiista bilaabatay, oo dee waa xilliga la isbooqdo, shimbir bay qashaan, dadka wax la siisiiyaa, sadaqay la baxaan. Waa xilligay waddanka qabsadeen, waan idinka sheegay, waan hore idinka sheekeeyey. Ba wuxuu kuleeyahay Thanksgivingkani ma ahayn, ayuu yidhi, haba yaraatee wuxuu ka dhigtay, buu yidhi, bahashii shimbirtii digirinkii, digirin baa la yidhahdaa Turkiga, Soomaalidu ka dhigtay, buu yidhi Trump. Ilaa iyo maalinta Thanksgivingku bilowday, Trump wuxuu si joogto ah u weerarayaa Soomaalida, ayaa dheh. Marka aad iyo aad ayaa marka waxaa dhigi kara "Worst Thanksgiving for Somali community in Minnesota." Anaaba taa dhahaya, moogta, Soomaalida waa Thanksgiving ugu xumaayo Soomaalida Minnesota iyo si guud Soomaalida meelay joogaan. Haddaba Trump hadallada ugu badnaa ee la yaab kale waxaa ka mid ah nin wariyaaba wuxuu ku yidhi arrin la yaab lagu weydiiyey su-aal shana. Wuxuu ku yidhi, "Mudane Trump, waxaan ku weydiinayaa ninka Afghanistaaniga ah ee labada qof ku toogtay Washington iyo Soomaalida maxaa iska galay?" Ilan fiiri qofka moogtay, dadka moogtay, wariyaasha Maraykanku moogtahay in ay way yaqaan, mid way yaqaana, laakiin mid lagama yaabo. Mid way yaqaanaana waa wadan way u shaqeeyaan dowlado shisheeye iyo ururada nimankan iyo dad waa dad la leeyahay marka laga hadlaya xagga mushaharkooda iyo baalkooda leeyahay, laakiinse shaqaday ka shaqeynayaan way yaqaanaan. Qofku shaqadiisa wuu yaqaanaa inuu bare way bareerayaan waxaanay cadaalad darradan ay sameynayaan iyo biasnimada iyo waxaan waa establish, waa wax mar hore ayaga ka horreeyey, wuxuu asaga wax ka qaban kara ma hay'adda institutionka. Marka institutionka horta eeg, fiiri hadda warbaahinta Warfadhi Media mabaadii bay leedahay. Mabaadi'da waxaa ka mid ah in caalamka Islaamka aan u janjeerno, inaan dulmiga kasoo horjeedno, inaan dowladaha musuqmaasuqa kasoo horjeedno, in dadka jaasuusiinta aynu kasoo horjeedno iyo basaasiinta shisheeyaha dibadda, ama caalam Islaam ha noqoto ama waddanka ha noqoto. Waa mabaadi'da inay ka mid tahay. Idinku waa taqaaniin, anugu idiin tiri maayo maanta, waayo waad ka fahantaan marka ka daawataan. Sidaa daraaddeed qofka shaqaalaha ka ah dee moogtay mar walba waa inuu taa ilaaliya. Mabaadi'da ay ku taagan tahay warbaahinta waa inuu ilaaliya taa, wadaniyadda u janjeedho, dhinaca conservativeka inay u janjeedho, waxa waa inuu ilaaliya. Marka macnaheedu waxa weeye, marka wariyaasha iyagoo taa ilaalinaya, haddana sometimes waad garanaysaa inuu qofkan aqoonta shaqadan leeyahay, ethicskan uu ilaalinaya. Wuxuu ku yidhi labadan arrimo, Soomaalidan 24-ka saacaad caaysid ee aad weeraraysid iyo ninka Afghanistaaniga ah ee dadka ku toogtay maxaa iska galay? Wuxuu yidhi waxba wuu og yahay, mogta, waxba iskama gelin, nothing ayuu yidhi. Laakiin buu yidhi haddana, laakiinse waa gobolkii ayay rabaan, Minnesota rabaan inay la wareegaan, waxay rabaan dadki inay dhibaateeyaan. Dee wuu ku kiisa. Military ma laha, oo booliis ma laha, oo waxbarasho ma laha, oo institution uma dhisna, oo dowlad ma laha, oo xitaa cusbitaalo ma laha, waddankoodii ma laha. Marka hadda sheeko kale ayuu meesha kusoo daray, waana ta aan rabo warkeenna maanta inay noqoto nuxurkiisa koobaad inay noqoto. Muxuu yidhi? Lacagaha Soomaalidu ay shaqaystaan intooda badan waxay u diraan waddankii ayay u diraan. Wuxuu ka wadaana, arrintuu ka wadaana waxa weeye waa lacagtan qoysaska lagu caawiyo ee dadkani dee moogtay qoysaskoodii iyo ehelkoodii iyo bugtadoodii iyo qaraabadoodii oo dhan baa dee baqan. Sidaa daraadeed wuxuu ku leeyahay lacagta ma geliyaan gudaha waddanka ee waxay geliyaan dibadda ayay geliyaan, oo lacagtii way diraan. Fiiri markaa horta waxaa xaqiiqa oo 100% Trump waa loo warxmatushiilay. Trump because waa hanfade, ma awoodi karaba, maba lahaba sal uu wax ku baaro oo uu intuu fadhiisto investigation ku sameeyo. Koley report Soomaalida ka dhanaa la siiyey, taas waa cadda. Marka hadda maxaa loo baahanyay? Wixii loo baahnaa horta aniga hore uga hadlay xaqiiqatan loo baahanyay. Laakiinse Trump weerarada kale oo Soomaalida ku qaaday waxaa ka mid wuxuu yidhi waa ma aha xirfad ma laha dadka yimaada, xirfad ma laha. Lakin hadda wuxuusan ogeyn Soomaalidii inay jiilkii labaad ay jiraan. Lamana oran karo Soomaalidu xirfad ma laha. Soomaalida dad badan oo xirfad leh baa ku jira. Qof kasta oo yidhahda Soomaalidu xirfad ma laha way khaldan yihin. Soomaalidu waa dadka soo galootiga ee ugu badnaa ee macallimiinta noqdo, especially dadkii 1991kii iyo 92 iyo soo galay, sababtoo ah waddankeenii ay ka yimaadeen 1991kii iyo 92 iyo 93 iyo 4 iyo 6 iyo 1996 iyo 1998. Dadkeenii yimid, dadka xilligaa yimid ee dadkeenna ahaa, dad waxay ahaayeen dowlad wax ku soo bartay. Macallimiinta ugu badan xisaabta Soomaaliya ayay ka noqdeen. Iskuulaysan ka shaqeyn ma jiraan. Hadda ma fahmaysaa? Markii dambena Soomaalidu xirfadaha kala duwan, ama ha noqoto cusbitaalada, ama health professionalska, sida nursesyada, sida maxay tahay, dad way barteen. Weliba anu gabdhaheenna, I'm very proud of them. Gabdhaheenna aad iyo aad baan ugu faanaa. Gabdhaheennu aad bay wax u barteen, aad bay wax u barteen, aad bayna u shaqeeyeen. Ma aragtay isheg Trump waxaasoo dhan inuu xaqiro ayuu doonaya, laakiin meesha u socda waa maxay? Wuxuu ku leeyahay most of them sanadkii 30,000 oo dollar bay sameeyaan. 30,000 ee dollar ay sameeyaanna, wuxuu ku leeyahay, ayaga iyo caruurtoodu kuma fila. Sidaa daraaddeed wuxuu ku leeyahay dowladda ayaa waxay ka qaataan 50,000 oo kale. Meelay ka qaat dowladda Maraykanka, meelay cash flow ku bixisataan oo weli ma arag mana maqal, mana arag mana maqal. Kole anigu waa laga yaabaa inay bias inay tahay dee aqoon darro anu arrintan kale ahay, laakiin malaha wuxuu ka wadaa dabcan dee subsidyga waxaa ka mid a tusaalahaan dadka qaarkood inay guryo ku jiraan laga bixiyo kirooyinka, laga caawiyo, ama guryahan dowladda Section 8-ka loo yaqaano. Ama wuxuu ka wadaa in dadka qaarkood cuntooyinka laga taageero. Taas waa sax, way jirtaa. Ama carruurta daycareka laga taageero. Laakiinse tete why Soomaalida maa loo sameeyey taa? Waxyaalaha cadaalad darrada weeye ta moogta uu sameynayo iyo gefka iyo beegsiga uu sameynayo kamid taha. Waa system waddanku leeyahay. Systemku waddanku uu leeyahayna yaa ugu badan oo qaata? De dadka caddaankaa qaata. Marba dadka ugu badan baa qaata. Qofka Soomaaliga qaata de waa qof u qalma, waa qof u qalma oo dowladdu cashuurta ku soo celiso. Isagu marka wuxuu ku leeyahay 30,000 bay qaadanayaan, 30,000 Soomaaliya u dirayaan ee sanadkaba, 50,000 oo dheerada dowladda ay ka qaadanayaan buu kuleeyahay. Tan kale wuxuu kuleeyahay oo uu leeyahay Soomaalida maxaa loo soo qaadaa? Dadka buka, medical casesku sheegaya, dadka mentalka, dadka xanuunsanaya. Taana ma fahansana runtiina. Arrin waxaa idiin sheegayaa maanta Maraykanku adduunka uu kaga duwan yahay oo ay yaqaanaan wuxuusan fahansanayn. Ninka la yidhaha James Comey ayaa hadlay. James Comey waa nin dhowr jeer idinka sheekeeyey, intiinaan aqoon haddaan idiin soo koobo, waa agaasimihii hay-adda FBI da dalka Maraykanka ee xilligii Trump iyo Obama. Xilligii waxaa Bush baa ninkaa magacaabay. Obama markuu waddanka ugu yimid ee isagoo FBI da haysta, waxba kamuu qaadin xilka, waayo madaxdii hore ee Maraykanku madax xishootay ahaayeen. Dhaqanka Maraykanka lagu qaado waxaa la Maraykanku meesha uu kasii baxayo madaxda ka xumaatay. Waddan markuu adeerto inuu sii burburayo, madax la'aan baa ku dhacda. Marka yani waxyaala la iska dayi jiray baa iska jiray oo maaragtay hay'adda agaasimaha iyo agaasimayaasha iyo taliyaasha ciidanka iyo yani waxaa dowladuhu inta badan madaxweynuhu markuu yimaado ha gole wasiira wuu magacaabaa, tiimkiis wuu magacaabaa inta badan, laakiin shaqooyinka agaasimayaasha, maaragtay ii sheegeen inspectorska nimanka loo yaqaano, taliyaasha ciidanka, waxaa lagu mashquuli jiray. Yani waayo waxaas waa shaqooyin continuity u baahan, waa shaqooyin u baahan qofkii yaqaanay inuu iska sii wado muddo dheer, u baahan inuu joogo. Haddii kale dee waxaan ugu dhacaysaa maanta kan bedel, kan kale haddana soo bedel, haddana mid kale bedel, haddana mid kale bedel. Shaqooyinku waa shaqooyin iska weliba waddan establish ah. Ogow waddankan ka hadlano. Ninkaasi marka waa ninkii baadhay weeye kiiskii Ruushka inuu farageliyey dalka Maraykanka. Halkaas isaga iskala qaaday, watuu xilka ka qaaday, muddaxileedkiisii hore uu xilka ka qaaday. Hadeerna markuu soo noqday wuu dacweeyey. Ninkii baa shalay hadlay, maxkamad baa fasaxday. Maxkamaddii waxay tiri war ninkan dowladdaa rabtaa inay dacweyso, waa la fasaxay. Appeal buu ka qaatay Trump. Marka intuusan Trump horta appeal ka qaadan buu hadla. Daraad ayuu hadlay, daraad. Hadalkaas marka waxaan ka wadaa, waxaan isku xidhayaa dadkan waalan baa la keenaa Maraykan iyo dad liitaa la keenaa iyo masaakiin baa naloo soo ururiyaa buuri. Iyo ninkaasi wuxuu yidhi, James Comey wuxuu yidhi, waan maxkamadda horta waan marka hore horta ayaan hore waxaan idiin sheegay inuu yidhi inuu ku kalsoon yahay garsoorka Maraykanka ayuu horey u yidhi. Mogta Trump baa kiiskayga ka dambeeya, laakiin garsoorka Maraykanka waan ku kalsoonahay. Daraad buu haddaba hadla, wuxuu yidhi maxkamadda waan soo dhaweynaya, laakiin waxaan aaminsanahay buu yidhi maxkamaddan inuu racfaan ka qaado doono oo Trump i daba ordi doono. Laakiin sidii hore aan u sheegay waxaan ku celinayaa buu yidhi oo mar kale aan hoosta ka xariiqayaa in aan ku kalsoonahay laanta madax bannaanida iyo kanshada aqooneed iyo wadaniyeed ee wuxuu yidhi waaxda garsoorka ee dalkeen. Waxaanan mahaddaa iskale buuri. Waa ereygaan u socda, waa halkaa aabbayaasheenii jamhuuriyadda sameeyey. Yani muxuu ka hadlayaa dalka Maraykanka nimankii the founder fathers baa la yidhahdaa, aabbayaashii asaasay. Horta adduunka asaasayaasha waxaa loo yaqaanaa asaasayaasha dad aragto jamhuuriyad, asaasayaasha waxaa loo yaqaanaa dad dhaxal fiican sameeyey. Waxa ugu weyna sameeyana waxa weeye heshiis bulsho oo ummadda anfacay. Nimanka markaa Maraykanka ah ee waddankan qabsaday ee yimid waxa ay sharafta ugu badan ku leeyihiin mataqaana waxa weeye wixii dhacaaba ha dhaceen.
Marka hore hala isqabsado, ila adduunka waa la isqalanayay berigaa, ma ogta, waddankan ha ku habsadeen, laakiin dadku inay ku wada noolaadaan bay ugu talagaleen. James Comey wuxuu yidhi marka awooyaasheen, nimanka awooyaasheen, founder fathers, the founder fatherski, wuxuu ka hadlayaa Thomas Jefferson, wuxuu ka hadlayaa maaragtay raggii Washington, George Washington, raggii naga Mason, ninkii loo jiray James Mason, wuxuu ka hadlayaa raggii yani dalka Maraykanka dee amaamuday, John Hamilton, raggii noocaas oo kale buu ka hadlaya. Yani wuxuu yidhi raggaasa waxay sameeyeen buu yidhi strong independent judiciary, in ay awood buuxo oo madax banaan inay siiyaan garsoorka. So okay, halkaas markaa yani ugabahlaya macnaha marka awooyaasha wax wacan kuu sameeyaan inaad u mahad celiso oo u ducaysana waa sax. Arrinta markaa isagu halkaa uga ducinaya waa halkaa. Arrinta markaa meeshaan u socda waa halkan. Raggaas ayaa dastuurka Maraykanka waxaa ku jirta qaybo badan oo ka mid ah human rights. Ragga nimankii waddankan qabsaday Maraykanka niman wadaadaabay ahaayeen oo kristaan. Qaabka xataa ay diinta diimaha waxa ka qoreen, xataa diinta Islaamka waxbay ka qoreen. Dastuurka Maraykanka markay qaadanayeen Islaamka waxbay ka qaateen. Hal nin oo Maraykana oo raggii the founder fatherska oo diinta Islaamka caayay kuma jira. Nin walbana waxbuu ka qoray diinta Islaamka. Nin walbana wuxuu yidhi diinta Islaamka waxaa weeye iyo hogaamiyahoodii Nebi Maxamed busheeye alayh salaam waxay ahaayeen rag reer. Sababta saa u lahaayeen ma taqaanaa? Waxa macnaheedu maaha inay Islaamka jeclaayeen. Macnaheedu waxaa weeye niman diinta yaqaanay ay ahaayeen, kitaabka Bibleka yaqaanay. Waana laga yaabaa Biblku beriga inuu kasii fiicnaa kan maanta. Mogta Biblku asaliyan waa maxay? Waa shay kor ka yimid oo waa kitaab samaawiya. Innaga lixdeena iimaan buu ku jiraa inaynu maarata aqoonsanno, inaynu aqoonsanno lixdeena iimaanku ku jira. Macnaheedu marka waxa weeye qofka diinta maarata ii sheegeene samaawigaa haysta diinta kalena wuu xushmeeya. Innaga diinta Islaamka marka Cumar uu qabsaday magaalada Jerusalem, Quds, markay muslimiintu markay qabsadeen, Cumar kiniisadii miyuu baabiyey? Qaybtii Yuhuudda iyo qaybtii warqadii uu qoray bay ilaa hadeerto masaajidka Alaqsa ku dhegan oo uu leeyahay qolo walba hala xushmay. Nabiga alayhi salaam Madiina waa tii lagula noolaa. Marka tolerance baa la yidhahdaa. Raggaas marka waxaa ku jirtay qayb la yidhahdaa charity, waddankan in yani lagu soo dhaweeyo dadka, waddanka in lagu soo dhaweeyo dadka liita, dadka masaakiinta ah, si waddankan uu u noqdo bay yidhahdeen waddan barakooba. Waddan barakooba si u noqdo waa in dadka jilicsan la soo qaadaa, waa in dadka wax la siiyaa, waa in dembiyadii la galay layska dhaqaa, waa in sadaqa badan la bixiy. Saas ayagu aaminsan ay ku tageen. Tanaa marka wuxuu leeyahay dadka Soomaalida ah ee medical kiiska lagu soo qaaday iyo dadka waalan buu ku leeyahay maxaa noo keenay? Marka fiiri contextka dhan, wuxuusan fahansanayn in dalka Maraykanka saa loogu talagalay. Founder fatherska la sheegayo ayaa ka shaqeeyay horta arrinta dhidibada u taagay. Jamhuuriyiintii baa waxay leeyihiin war adiga war Thanksgivingkan waxaa loogu talagalay dadka Maraykanku inay iscafiyaan, inay isku soo dhawaadaan, in cunto la wada cuno. War nimankii Soomaalida saasay qoreen, Soomaalida cadaabaha jirsiis bay yidhahdeen. Toddobaadkan waxaad ku qaadatay fasixi si wuxuu ku qaatay inuu Soomaalida caayo. Haddaba arrintani haddaba anugu horay baan uga hadlay inay soo socota, weyna ogeyn. Eedan inagu qayb weynu leenahay marka cadaaladda laga hadlo, laakiinse hadda waxaan samayn karnaa in dadkan siyaasiyiinta anagu qaybtan leenahay waa maxay? Inagu qaybtan leenahay waxa weeye de qofka siyaasiga ah inaga inoo soo baxay waddankan. Waxyaalaha 100 jeer baan idiin sheegay siyaasadda laga qaban karo waa art of possible, waa maxaa suuragala. Waxaa suuragal ahaa lahaa cilaaqaadka Soomaalida iyo Maraykanka kale in la hagaajiyo, dowladda Soomaaliya in lagu caawiyo in ay albaabada u soo gasho oo ay runtii albaabada soo gasho Maraykanka wax la qabsan lahayd. Laakiinse aniga waxaan aaminsanahay in taasi inaguma dhicin haddeertana waa la isixi karaa. Tan kale waxaa weeye waddanka Maraykanka waa sin maaragtay nadiifa loogu waxeeya. Soomaalida badankoodana waxay ka shaqaystaan mashaariic dowladdu ay bixiso oo macnaha dowladda ayay contractiya ka qaataan, sida dadka meelaha dadka weyn lagu xanaaneeyo carruurta. Si wacantaana ha loo dhaqma. Anu waana dhihi lahaa hala ujeedadan idi ujeedadana maaha wacyi, wacdi maaha, waa xaqiiq. Indhaha ayaa idi saaran. Be careful guys, taxadara. Intaas idile inta haddaad fahantaan intaasaan kaga baxaya taas. Dhinaca kale, wadamada caalamka Islaamka waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waata tirahdo lax walba meeshays qashaa lagu meeshays dhigtaa lagu qashaa, soo maaha? Hadda hashaas macno kalena way leedahay. Macnaheedu waxaa weeye qof walba suu iska dhiga wey. Waddanka Turkiga wuxuu u egyahay waddan loo tartamayo. Horta gaashaanbuurtii NATO waa burburaysaa, ku bishaare ku biyo cab.
Ha burburta eh. Waxay tahay waddanka Jarmalka iyo waddanka Faransiiska iyo Talyaanigu waxay amaamudeen qorshe cusub oo ay dhaheen: "Waxaanu doonaynaa inaanu sameyno nidaam cusub oo dawli ah ayaan doonaynaa," bay yidhaheen, "dunida inaan ka sameyno oo nacam, I mean, ah military oo loo yaqaano European Union ba hadeerta jira, wax loo yaqaano ururka Midowga Yurub. Waxay rabaa inay ka dhigaan European Defence Union. Turkiga ayaa durba lagu casuumay. Hadda wuxuu yidhi maba lamaba aroosinba ya weli ayagiis may soo dhammaanin. Sababtan kuu sheegaya markaa, intaan horta sababta kuu sheegin, aan kuu sheego xogta. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jarmalka, oo Jarmalka waa ninka rabaa inuu maalgeliyo European Defence Union, oo loola jeedo in Maraykanka, maadaama uu haddeer xaalad salkan maraso, iska daa wax kale, madaxweynihii Maraykanka uu ku mashquulsan yahay bulsho yar oo society yar oo minority ah oo waddanka Maraykanka bulshadiisa ka mid ah inuu xagxagto, ma wuxuu difaaci karaa Yurub? Uu difaaci karaa? Waa maya. Dadkuna markaasoo kale sii tashtaan. Halkan waa halkan kale ay Soomaalidu hadda ha tashteen oo ha diyaar garoobeen. Waa meeshaan kale ahay oo ha ku tashteen every scenario, worst scenario iyo maaragtay ishig, inkastoo Ilahay mar walba wanaag ka rajeynan. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaas ayaa sheegay markaa, oo Johann Wadephul, in dalka Turkiga uu noqon doono wadanka ugu horeeya ee lagu casuumo European Union Defense, loo yaqaano markaasi European Defense Union. Wuxuuna sheegay inaan laga hadhi doono. Haddaba Turkigu maxaa loo wataa? Saddex arrimood baan kaaga sheegaya, kuusoo koobaya. Kow, strategy, waddan Yurub iyo Asia wada dhaca. Laba, waddan awood ciidan leh. Saddex, waa waddan qolada hadduu ka tago kuwan kuwa wax yeeli kara, meel loo soo mari karo, laga burburi karo, laga qallici karo. Sidaa daraadeed waa lagu khasban yahay ama European Union samaysta ama NATO samaysta, Turkigu waa ku jiraa. Waana arrin runtii Turkiga u fiican oo dabcan waana arrin ay runtii ay door aad u xoogan ay ku muujiyeen iyo awood aad iyo aad u xoogan. Haddaba arrintan maxay macnoo leedahay? Waxay macnoo leedahay gaashaanbuurta NATO hadday kudaysay oo burburtay, European Defense Forcesna sida lagu sameyn doono way adkaa doontaa. Amaana Allah.